Xilli 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2020-ka loo ballansan yahay dhegaysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayaa dowladda Kenya waxay ka hadashay inay ka qayb galaysa dhegaysiga dacwaddaas iyo in kale. Inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda badda, ayaa haddana ila ka tirsan dowladda Kenya waxay warbaahinta u sheegeen in Kenya ay dhegaysiga dacwadda badda ayna uga qaybgeli doonto qaab fogaan arag ah. Maadaama aynu ka tirsannahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waan ku gowracannahay inaan ka qayb galno oo aan u hoggaansanno amarka maxkamadda, ayuu qof ka tirsan dowladda Kenya u sheegay warbaahinta waddankaasi. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa 13-kii bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid Kenya oo doonaysa in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya, sida ku caddayd qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya xilligaas. Dhegaysiga dacwadda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka bisha Maaj, sida markii horeba qorshuu ahaa. Kadib markii ay maxkamaddu tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen, ayaa waxay go'aansatay in jadwalka dhegaysigu uu sidiisii ahaado, wuxuuna bilaabanayaa 15-ka Maarij 2021-ka, ayaa lagu yii qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya oo dacwaddan maxkamadda geysay 7 sano ka hor.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.